Yaa waay waay su-aashaan weydiinayo. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ma dadkii shalay codeeyey baad ahayd mise qolada aaminsan?
May walaalo, weligii Muuse ma coday mana codayn doono.
Waay, ma ku aaminsan baa tahay inuu soo noqonayo?
May, Ciraan wataa anugu.
Waay, waa mahadsanta.
Adaa mudan, asalaamu calaykum.
Waay, waan wada dejinaya qoladii hore gacanta u taag halkan soo istaagay. Su-aasha cid ka jawaabta ma jirto. There is no way qof su-aasha uga jawaabi karo uu isu raacinayo. Waan badinaynaa, sababtaana waan ku badinaynaa. Anigu waxaan idin leeyahay, aniga iyo malaayiinka taageersan isbeddelka, I tell you so many reasons. Ciro inuu Garxaj soo midaysan gacantii ku qabsaday, inay diiwaangelintii kaadharka saba u badiyeen, Ciro inuu gacanta ku haysto Xaashi iyo Xirsi iyo madax dhaqameedkii iyo shacbi weynihii beelweynta Habar Jeclo u heelan oo diyaar waa inay isbeddelkii qayb ka noqdaan. Ciro inay soo gelayaan oo qadka telefoonka dhegihiina baa ku dhegaysanayseen malaayiin gobolka Awdala oo intii hore uu haystay inta kusoo biirtana ay tahay beeshii Maxamed Case, Habar Carfaan iyo ummaddaa kale. Sababtaasuu Ciro madaxweyne u noqonaya oo codkii shalay Muuse madaxweynaha ka dhigay ayaa xaggan yimi. Ee adigu muxuu Muuse madaxweyne ku noqonaya? Isn't it that simple? Miyaanay taasi fududayn? Taasi ya.
Warahmatullahi wabarakaatu. Caaqilka guud ee beesha Garxajis, Caaqil Liibaan Maxamuud Xuseen, caaqil waa ku salaam.
Ma kaa qaaday magaciisa saddexaana dadku waxay barteen intii meherkeen. Haye.
Caaqil, annaga waxaa tahay caaqilkayaga haddaan nahay beesha Garxajis. Waxaa tahay wasla dahab ah oo nagu dhex jirta dadkaas. Anigu ma rabo su-aal, laakiin waxaan u iftiiminayaa nimankaa kale ee beelaha kale Soomaaliyeed baan ku iftiiminaya. Beelaha kale ee Soomaaliyeed ee Hawiye leh, ee Daarood leh, beesha Saxaab iyo uma iftiiminaya waxba, laakiin beelaha kalena u iftiiminaya. Horta annagu waxaan nahay beel Garxajis la yidhaahdo oo caaqilkayguna waa ninkaa dhalinyarada ah, guryahayaga, abuurahayaga, waayeelkayaga, ninkaasaa xabiibul malaayiinkayaga ah, ninkaasaa annaga noo ah taliyahayaga, ninkaasaa noo ah halka ugu dambaysa dallaasi, ninkaasaa noo ah halka majarahayaga aanu ugu dambeyno, waa caaqilkayagii. Beelaha Somaliland oo dhan beel uu neceb yahay ma jirto, beelaha dhan uu isku wada wataa caaqilkiisa guud, Habar Awal, Habar Jeclo, Arab, Sheekh Saxaab, intaba waa caaqilkoodii, annagana waa caaqilkayga guud namatala, kuwaana waa caaqilka annagana caaqilkayga gaarka, kuwaana waa caaqilkooda guud. Caaqil, aad iyo aad iyo aad baa kuu salaamayaa, kulda dahaba oo nagu dhex jirtaa tahay, Allah yabaarik fiik, aad baa kuu salaamaya caaqil. Maxaa barnaamijkeeda caawa lahayay? Barnaamijka Muuse Biixi inuu soo noqdo, Muuse Biixi lagama yaabana, waayo dadkii Muuse toddobadiisii sano waa dhammaystay, way xumaadeen toddobadiisii sano, aad iyo aad iyo aad iyagoo xumaadeen. Waxaan leenahay un si ehlu karamnimo aan ku wareeji bahasha sidaa u sameeyeen, sidaa u sameeyeen.
Waay, war miyaa la qabtaan intaa uu sheegay oo dhan? Intaa uu sheegay oo dhan miyaa la qabtaan? Haa, soo qora haddaa la qabtaan, halka soo qora samuuradda. Waxaan isiri ku dhigo isagana sharcigii jabiyo oo balooko. Haddana dee Ilahay wuxuu leeyahay hal jasaa lixsaan ilaa lixsaan. Maayad qur-aanan ka horayna hataa qof wanaag sheegay oo ammaan kaala hor yimi miyaad adna cadho kala hortegi kartaa? Ila aadamaynu nahay, caaqilkuna waa uu naxariis badan yahay. Waxaan ahay caaqil ku adadag ciddii ad adag, laakiin u dabacsan dadkiisa oo aada u ilaaliya. Caaqil naxariis badan baanay, caaqilka xanuusta dul taagan baanay, caaqilkay ka jiifto la berber taagan baanay.
Caaqil waayahan dadka kaga tegin baanay, caaqil samir badan baanay. Marka haddii ay xataa shuruuc sameeyo, waxa laga yaabaa marbay qaca laftii odhanaysa saan iska daa, arka daa ninkan wanaagga kala horyimaa kala horteginay. Marka imka waxaan islahaa baloogareeka Garxajis, iska Garxajis baana, laakiin dadkani waaba iga badiyo. Marka waxa weeye waa iga badiyo, waa la wada waafaqeen waaye, muttafaqun caleyh xadiiskaasi weeye. Marka intaas waa intaa, laakiin su-aashii cidiba kama jawaabin. Sababaynu dadka kale ugu diidnaa mikrofoonka maba jirto. Eeg, af Ingiriisiga soo may ahayn qoladii barayfadada loogu dhigi jiray "Silly question have not answer", su-aal xumi jawaab ma laha. Marka dee su-aal xun baabay ahayd. Halkuu Muuse codka ka keenaya? Waa su-aal xun. Caqligan aniga igu jira, Habar Awal ku jira, oo Habar Jecle ku jira, oo Garxajis ku jira, oo Gadabursi ku jira, Ciise ku jira, oo Somaliland dhan ku jira. Marka meel uu Muuse cod ka keenaa ma jirto, ma taallo. Waayo cidda sugaysaana intay xisaabay sugegeyso, xisaab dhisayso oon xisaabaan jirin keenaysa. Heeg, su-aasha waxaan u weydiinaya inaan topiga ku xidhno, waayo telefoonku markaa uu go'aya, isxidhaya. Calaykum asalaam.
Aniyow, anigu waan dhowahay. Waxaan ahay Garxajis.
Haye.
U codeeyey Muuse sanadkii.
Tag dayuusyow, weliba aan ku baloogareeyo. Dayuus waa nin isku cadaynaya fataalnimo. Weligaa miyaad aragtay qof intuu soo galo yidhaa fataal baan ahaa? Bal adduunyada miyaad aragtay nin intuu macshar soo istaago odhanaya 2017 fataal baan ahaa? Ile beelaha kale fataalin mahayno, musharax may lahayn, ayahooday ka tashanayeen. Ma nin waxaad aragtay maay iyo maxaa tiri, jareer iyo jileec intuu soo fadhiisto macshar fataalnimo isku caddeeya? Xumaanta qarsada baa la dhunta, oo haddaad adigu naftaada u xishoon weydo, Ilaah iyo ummadiisa kala dhuumo oo kala xishood, carruurta dhegahooda kala xishood. Qof Garxajis ayaan laga maqlin 2017, 18 meeshaasaan hebel u codeeyey intaan musharax lahaynba. Waa fataalnimo, ha isku cadayne. Don't call yourself fataal iyo dayuus. Heeg, ceeb weeye, waa dhaqan xumo darajadii u hooseysay weeye. Qarso, carruurtii kaa maqlin, dadka kale kaa maqlin. Ma bilaa damiir baad tahay? Ma dayuus baad ahayd? Miyaa lagu iibsaday? Miyaad waalantay? Ila reer waliba markay musharax leeyihiin, Habar Jeclo oo dhan siraan yahayd, Habar Waloo dhanna Muuse ahayd. Ee waxaan ahaa dadkii Muuse oo codeeyo, Garxajis baan ahaa. You stupid. Heeg, marka xumaanta waa in qofku la dhuunto. Reeraha kale xumaan kuma aha, adigu se la dhuumo.
Alo, asalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Eeg, mar haddaad sida Habar Awal 21 sano aad madaxweyne soo ahayd, waxaad oran kartaa dalkii buu burburiyey, 21 sano madaxweyneaanu ahay. Marka Somaliland baan naxayaa, adigu xaggeed u socotaa? Miya madaxtinimadii baad tufaysaa soo ma tagta?
Haye, Cadaalow.
Eeg, ceeb weeye, waxyaalaha qaarkood nerfiska ku kiciyaan. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Haa,
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Ilaahi cadaalow ku salaamaya.
waan kaa qaaday.
Waayaal waxaa la ninka raxeeshiisa ma garatay.
Haye.
Horta dee doodu caawa Muuse macod ma helayaa iyo soo noqonayaaba iyo doodu tahay caawa.
Maya, doodu adigaba may hayna, waxay ahayd Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Carfaan iyo ummaddii u codaysay bay ahayd.
Magar Dee Muuse maanta intii u codaysay cid u codaynaysa maanta Muuse Bixi ma jirto. Dalkii 7 sano qamiuna geliyey, dalkii afarta dhinacba uu naga soo xidhay. Muuse maanta cid u codaynayso, cidda u codaynaysa waa cid Somaliland burburinayso, doonaysa inay Somaliland burburto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer.
Ma garatay? Muuse
Waxaad bishaaradu albaabadiibu nagu handaraabo, markaa iyo handaraaba codaynaya buu yidhi kaasina.
Muuse Handara maxaa war maca shaqadayda baa naga kacday, wax walba way naga kaceen. Maca dadku u shaqaynay baan wax allaala waxa ay kuleeyihin waxba ma hayna, nagu qor, nagu qor, waqtigun baa isbedeli doonee. Sidaan wax ku qornay baa maca dukaamadii iyo meheradu naga kaxayniyo.
Meheradaadii amaah baa kicisay.
Markaa Muuse maanta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si noo dhaafo isbedelka wadani ee Cabdiraxmaan Ciro codka siina.
Ninkana meherad baa ka kacday.
Anu 2017-kiina waxaan u coreeyey Ciro, maantana asagun baan u codaynaya. Waana ninaan dulqaad iyo isla weynin midna ku jirin oo cid walo cayda aflagaadaysa sawir la galo saamaxo aan cololxumo lahayn. Waa dalkan waxaan u dhiibnaa 2017-kii sidii Suldaan Xasan sheegay, Suldaan Xasan sheegay, uu yidhi waan markucanay.
Dalka waa la hoos baa berigaa loogu dhacay. Marka Ilaahay hana dhaafiyo ninkaa, Ilaahay hana dhaafiyo niyo. Cid u codaynaysaana maanta ma jirto. Booramentii coday yar ku haystayna waa kii xildhibaankii Maxamed Xabiib xidhay, xildhibaankiina waa ka weli alaan kaa xidhan. Intii Booramana wataa codka haystayna way diiday.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay,
Marka Ilaahay hana dhaafiyo ninkan niyo.
aad iyo aad baad umahadsantay. Waay,
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
waxaynu caawa isla waafaqnay in beelihii 2017 u codeeyey ay iyagu qodobeeyeen oo ay sababeeyeen sababta iyo riisanka ay Muuse uga codeeyeen. Waxay kaloon isla waafaqnay in Cira intiisii haysto, siyaado iyo dheeraad iyo naashnaash iyo dhaashdhaashna uu haysto. In 2017 doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha lixaad insha Allahu tacaala Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu noqonayo 9-ka subaxnimo. Waxaynu isla waafaqnay in aynu dhammaanteenba rajaynayno xukuumad khayr qabta inay noqoto haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland.
ها العدالة، السلام عليكم.
Hallo, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. واكو السلام العدالة.
Waan kaa qaada.
ها war waa Garxajiskiya waxa weeyaan Libaano ma soo noqonayaa iyo waxaas ma jira horta ma adaba ka daa Muuse Biixi Cabdi maanta waa waxa weeyaan oo qorrax gobolkeeda sii dhacayo, meel cidlaabu taagan yahay. Siyaasiga ugu weyn wata waa Siciid Sulub Maxamed oo Oodweyne wuxuu ka yidhi waa ognahay hadda codka mucaaradkaa iskale ninka abtinimo kusoo dhaweeya. Waxaa soo hadhay waa Buun iyo Xasaar iyo Cabdicasiis Cagaweyne, dad intaasuu ka wataa iyo Xinib. Waxa weeyaan salaadiintii Somaliland, hadday tahay kuwa Subeer Awal, hadday tahay kuwa Habar Jeclo, hadday tahay kuwa Samaroon, salaadiinta Ayuub iyo Toljecle, salaadiintii Waasada beesha Arab, salaadiintii beesha Gabooye, kuwa Ciise, maanta qofku gacanta kaga hayaa ma jirto. Doorashana meesha ka dhici maysa Libaana wede.
Waay, waa isla wada garanay qodobka. Waa intii caawa dhan la hadal hayay. Waad mahadsantay, qodobkana waa isla fahnay. Laandheere. Haye.
Waay taliya.
Waayo, qodobkana waxaynu isla fahnay in dee Muuse aanu cod haynin. Adiga maaha oo Garxajisoo kale dee Ciru ahaa, laakiin kuwii shalay u codeeyey baa yidhi dee waar ma codaynayno. Taana su-aashan meesha taalle waxay ahayd le dad macnaawiyiinaynu nahay, xaguu codku ka imanaya? Habad iyo Muuse Cirhaalku ka imanaya waa kuwan Maxamed Casi sheegaya oo tan Habar Jecla sheegaysa, tan Habar Carfaan sheegaysa, intiisii horena meel bay usii taallaa. Xaggeyse codka Muuse ka imanaysaa? Su-aashaana jawaab baa loo waayay. Marka macnaawiyiin baynu nahay, dee wixii macnaha waa isla fahnay. Nihayaddu intaasun bay ahayd inaynu qodobka nihayadiisa isla helno. Haddaba maqlaysaan oo aynu isla wada garanno inaynu dad macnaawiyiina runtii nahay oo aynu qodobkaa isla wada fahanno. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Intii qaraacaysay dee waan ka raali gelinayaa ee la caawin dhalalamta soo haysay iyaguna ku jirtay. Haddaba fahanteen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maliibaan baa?
Waa qolama?
Saliibaan maaha.
Ha, waa qolama?
Waa nin Habar Jalaa.
Haye.
Aad baan kuu salaamayaa Suldaan. Horta caawa barnaamijka waa dhegeysanayey. Muuse malaa waxaa u codaynaya imika ma garan cid u codanaysa, malaa waxaa u codanaya dadkii dhintay baa u codaynaya dad. Kolley anagu dee isbedel doon baan maanta nahay. Sharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu dhisaynaa. Caawa waxay baxaysaba heestii ahayd "Ninka reeru dhaashe dhexda awrku kaaga lumay", waa heestii Cabdi Bacalwaa, markaa Cabdi Bacluul. Markaa waxa weeyaan dee doorashadan 30-ka habeen ka hadhsan yahay, dee Cabdiraxmaan baan dhisaynaa aad iyo aad. Wixii kale dee uu raadiyana maanta isaga u taalay. Waxa weeyaan maanta ninkaasaanu dhisaynaa, kursiga saaraynaa. Waxaanu leenahay xukuumaddan iyo xisbigan Kulmiyana dadka sii daba taagan kolley waxaaba ha iskaga hadhaan, isbedel doonka ha soo raacaan.
Bas weyn baanu saarannahay ay garhween ka yihiin waxa weeyaan Maxamuud Xaashi Cabdi iyo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Xirsi. Dee baskaa la soo koro. Ummadda reer Somaliland waxaanu leenahay isbedel doon baynu nahay dhammaanteenba.
Xirsi, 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 Xirsi. Xaashi, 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 Xaashi.
Waxba ayaan indhaha la iska ridin. Qaranku badbaadu u baahan yahay, badbaadu u baahan yahay. 17kii iyo dadkii u codeeyeyba, dee adigu beelahaan ka soo jeedo beesha Habar Jecel, markaa dee dhexdaa lagaga jabay ninka reer u dhaanshay, dhexdaa awrku kaga lumay, dadku dhowrayeenba heesaa saca way baxaysa. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaan.
Waa kaa qaada. Horta caawa dhan dee haddaynu Habar Jeclo wadno, waa taasoo iyadu waa ka codaynaysaa. Habar Jeclo waa istaayeen. Habar Jeclo iyo Muuse waa kala tegeen oo dad dee ku kala hulaalay saaxaddii siyaasadda weeye. Maxamed Case iyo gobolka Awdal haddaynu maanta oo dhan wadnana, iyaguna waa kadalik. Waataan idinku yidhi dee anaa baadhitaan caadiya waxaa hawada la sheega ma aamino.
Okay.
Waataan maqaxyihii.